Saacadii lasoo dhaafay, qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada waxaa lagu baahiyey war sheegaya in wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ee qorsheynayso in la yareeyo duulimaadyada ama diyaaradaha ka howlgala Nairobi, Muqdisho, Muqdisho iyo Nairobi. Arrintan waxaa la aaminsan yahay inay dhibaato xoog leh oo dhaqaale u geysan karto qaar ka mid ah shirkadaha ganacsi ee Soomaaliya, sidoo kalena ay sababi karto in shaqa la'aan ay ku dhacdo kumanaan ama boqolaal dhalinyaro Soomaali ah oo ka howlgala. Maalin kasta Muqdisho iyo Nairobi waxaa ka shaqeeya sideed duulimaad ama diyaaradood oo ay mid ka mid a leedahay dowladda Kenya, waana Kenya Airways, halka kuwa kalena ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya waxaa la warinayaa inay qorsheynayso in la yareeyo shirkadaha ka howlgala halkaas iyo sidoo kale in la kordhiyo tigidhka qiimihiisa. Hadda $260 ayuu qofkii Muqdisho ka baxa ku tegaya dalka Kenya, waa uuna kusoo laabanayaa tiro intaasi lamida ama xisaab intaasi lamida. Laakiin markaan wuxuu qorshuhu yahay in lacagta la gaarsiiyo ilaa $360 oo $100 oo dheeraada lagu daro, sida aan kasoo xiganay xubno ka mid ah saraakiisha airboorka. Arrintan waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya Kenya iyo Muqdisho, gaar ahaan kuwa diyaaradaha, sababtoo ah waxaa la doonayaa in la yareeyo shirkadaha duulimaad ee halkaasi ka shaqeeyo iyo sidoo kale in la kordhiyo qiimaha. Taasi sidoo kale waxay saameyn ballaaran ku yeelan doontaa dadka Soomaalida ee isaga safra Kenya iyo Soomaaliya. Nairobi ama guud ahaan dalka Kenya iyo Soomaaliya waxa ay yihiin hadda meelaha ugu badan ee duulimaadyada ama dadka ay isaga safraan. Haddii Kenya shirkadaha ka howlgelaya la yareeyo, waxaa kordhi doono qiimaha lagu tagayo Kenya ama looga soo laabanayo. Arrintaasina waxay sababi doontaa sicir barar xoog leh iyo inay yaraadaan socdaalka Kenya iyo Soomaaliya. Weli ma jirto wax wara oo aan ka helna dhinaca wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, marka laga reebo xogaha hordhaca ah ee warinaya in dowladdu ay qorshaysay in la yareeyo tirada shirkadaha duulimaad ee halkaasi ka shaqeeya. Arrintaasi haddii ay dhacdo, waxay shaqo la'aan ku dhici kartaa boqolaal wiil ama gabdho ah oo ka shaqeeya shirkadahaas iyo sidoo kale kuwo kale oo siyaabo kale uga shaqeysta Kenya iyo Soomaaliya dhinaca duulimaadka marka la joogo. Sidoo kale waxay saameyn ballaaran ku yeelan kartaa oo dhaqaale xumo ah boqolaal ama kumanaan qoys oo ku tiirsanaa shaqada shirkadahaasi. Shirkadaha ka shaqeeya waxay u badan yihiin kuwo maalin kasta halkaasi u qaada boqolaal qof oo Soomaali ah. Haddii ay taasi ay dhacdana, dhibaato xoog leh ayaa ka dhalan karta. Sidoo kale waxay arrintan dhibaato dhaqaale oo xoog leh ay ku reebi kartaa dadka ay muhiimka u tahay in si maalinlaha isaga safraan Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana Nairobi loo arkaa inay tahay magaalada duulimaadyada ugu badan ay tagaan si maalinla ah. Lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kordhay cadaadiska dhinaca qiimaha amaba khilaafyada u dhexeeya wasaaradda gaadiidka iyo shirkadaha duulimaadka ka shaqeeya. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii shirkadaha duulimaadka ka shaqeeya ee Soomaaliya ama diyaaradaha ay shaqo joojin ku dhawaaqeen, markii lagu soo rogay lacag $9 oo dheeraad ah oo la saarayo tigidhka. Taasina waxay ku sheegeen inay tahay dhibaato culus oo dadka Soomaaliyeed aysan xamili karin, sidaas darteedna duulimaadkii ay joojiyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tagay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho markii ay 2 maalmood hakad ay galeen duulimaadyadii shaqeynayay. Dad badan oo Soomaali ahna ay ku dhibtoodeen garoonka diyaaradaha. Go'aan oo gaaray ayaa lagu fasaxay. Markaana waxay u eg tahay in xaalad kale ay ka bilaabatay garoonka diyaaradaha, lamana oga tallaabooyinka xiga oo ay qaadi doonaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.